Xasan Sheikh waan u haysto inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa oo soo mara Soomaaliya burburkii ka bacdi, ayaa wuxuu yidhi Puntland yaysan, maxaa la yidhaahdaa, 24 sane soo jirtay, 24 saacadood ku burburin. Marka hadalkii waxay u tarjumeen, u bedeleen.
Musharax tara ma ahayd?
Inta aanan waxyaabo dhowr aan rabo inaan sheegin, su-aasha jawaabteeda kooban waxaa waye:
Doorashadii campaignkiisu 2023 ahaa, 2024 January 8-deedii Puntland ka dhacday, waxaad ahayd mid ka mid a mucaaradkii ugu cadcaddaa. Maxaa is dhihi kartaa horta bal ajandahaas waa suurtagelin waaye oo mucaaradka ajandahu uu lahaa fashilka waa kusoo gabagaboobay?
Waxaa kaloo iyaduna waddankan ka noqotay cunsur ama factor guul ama guuldarro keena inta aad lacag haysatid iyo qolada ku taageeraysa.
Aad kulanteen Madaxweyne Siciid Deni, Axmed Ciise Cawad wuxuu dhisayaa Madaxweyne Siciid Deni. Arrinkaas kulankaasu ma jiray?
Dee doorashada inta ka horreysa oo dhan waxaan ahaa, waan hubaa, qofka ugu
Puntland waxaa tiri gobolaa baxay, Waqooyi Bari ma aaminsan tahay?
Waxaa ka mid ah Maxamed Salaamaan, Xasan Aadan Samantar, Cumar Dhuule, Magool, Hibo, Saare Axmed.
2026 yaa dhisaysaa? Soomaaliya yaa u dhisaysaa?
Qofkii Man City kasoo ama Liverpool. Hadda waxaan taageerayay
Arsenal. Wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan caawa marti uu noo yahay Ambassador His Excellency Axmed Ciise Cawad, safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Mareykanka, wasiirka hore arrimaha dibadda, musharax dowladda Puntland madaxdeeda iyo meesha ugu sarreysa isu soo taagay doorashadii 2024. Ambassador, sharaf bay noo tahay anagoo ah bahda Daily Soomaaliya, si gaara podcastiga Daldhis Podcast, inaad naga soo ajiibtay martiqaadkii dacwadii aan kuu fidinay. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Injineer Maxamed, waa dhowahay. Waa salaamayaa Daily Soomaaliya iyo barnaamijka xiisaha leh magaciisaanba ka helay oo Daldhis. Waa dhowahay, waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaynu kulankeena.
Annagana sidoo kale, haddii Rabbi idmo, middaani waxay noqon doontaa mid ka mid a xalqadaha ugu xiisa badan, anigana si gaara ii taabanaysa markii aan isdhaho aqoonta aan kugu tuhumaye iyo careerkaaga shaqo iyo waxyaabaha roleska bulshada iyo doorarka aad bulshada kasoo qaadatay, dowlad dhiska ha noqoto iyo shaqooyinka xukuumadda aad hore uga soo qabatayba. Mudan ambassador, insha Allah xalqadeenu waxay ka koobnaan doontaa afar faqradood. Faqradda ugu horeysa oo aan ka hadli doono, aan dib ugu noqon doono 2023, 2024 doorashooyinkii Puntland ka dhacay, waxyaabihii laga bartay, caqabadihii ka dhacay iyo waxyaabihii adiga si personally aad isdhihi karto bulshada waa u iftiimin kartaa. Qeybta labaad waxay noqon doontaa siyaasadda arrimaha dibadda. Waan is leeyahay wax badan bulshada Soomaaliyeed marti way kaaga yihiin inay bal aqoontaada iyo xogaalnimadaada iyo khibradaadaba aad uga sheekayso marxaladda arrimaheena siyaasadda dibaddu ay marayso, horay marxaladihii ay usoo martay iyo mustaqbalka waxyaabaha is leedahay waa laga bedeli karaa. Haddii laga bedelo siyaasadda arrimaha dibadda oo ah muraayadda dowladnimadana laga eegayo, way hagaagi doontaa. Qeybta saddexaad waxay noqon doontaa Soomaaliya guud ahaan marxalad kala guur ah baa la maraya iyo turning point u baahan in bulshada loo iftiimiyo meelaha ay noqon karto in mataqaana faraj ay u noqon karto iyo fardabixin ay u noqon karto. Qeybta afraad ugu dambeysa waxay noqon doontaa xalqadaas rapid fire aan kusoo gabagabeyn doono iyo su-aalo degdega iyo jawaabo kooban haddii Rabbi idmo. Mar labaad soo dhow, ambassadore. Qeybta koowaad baan rabnaa inaan ku bilowno oo doorashadii 2024. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo doorashadii campaignkiisu 2023 ahaa, 2024 January 8-deedii Puntland ka dhacday. Waxaad ahayd mid ka mid a mucaaradkii ugu cadcaddaa ee u tartamaya kursiga musharaxiinta, mid ka mid ah mucaaradiintii ka qayb galay doorashadii, hoolka tegey, codadkana ka helay. Ajandihii aad markaas u ololeynaysa wuxuu ahaa isbedel in lagu sameeyo rejiimka ama xukuumaddii dowladda Puntland, madaxweynihii ka jiray oo haddana ka jira, Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni, doorashadaa kusoo noqday. Maxaa is dhihi kartaa horta bal ajandahaas waa suurtagelin waaye oo mucaaradka ajanduhu uu lahaa fashilka waa kusoo gabagaboobay?
Kelmadda fashil aan meesha ka saaro, ilaa iyo markii doorashadii dhammaatay oo mucaaradkii qaarkood ay ku guuleysan waayeen, dad badan baa Sidii meyd dhacay oo la dhintay iyo isu tacsiyeynaya. Marka adduunka noloshu saas maaha. Politicsku waa la tartamaa, qofna waa guuleystaa, qofna waa guuleysan waaya. Yacni marka inta ka noqdaan, gabar yaroo aan dhalay waxaan ku yidhi, "I lost the election." Doorashadii waa ku dhacay. Markaas waxay tii, "No, abo, you didn't lose, you just didn't win." Ma adan khasaarin, maadan guuleysan, laakiin waadan ku guuleysan. Marka dee doorashada, doorasho kasta haddaad tirtid, hadday tahay midda ugu fiican, sida banoonigoo kaleeto, yah, qof baa waxaa laga yaabaa tiimkii ugu ciyaarta fiicnaa in laga guuleysto. Aniga waxaan ka mid ahay dadka sportska aadka u jecel, actually sports junkie. Banooni kastaan fiirsada. Marka waxaan xasuustaa markii ugu horreysay oo banooni aan toos u fiirsado, nin odayoo idin dhali karaan ahay, 1982gii waxaa Brazil tiimkii u ciyaari jiray oo Zico iyo Socrates iyo Falcao iyo lahaa, waxaa la dhihi jiray Kurra Romansiya uu dhihi jiray nin Caraba oo Palestinian oo BBC da ciyaaraha uga warrami jiray. Banooni qurux badan bay ciyaari jireen. Marka semifinalkii baa qolo raf ah oo Talyaaniga ayaa ka raysay. Marka adoo ciyaarta ugu quruxda badan ciyaaraya baa lagaa reyn karaa. Marka politicska qof baa reyn lahaa, ku guuleysan lahaa. Marka sababta waxay rabtaa ahaatee, marka hore sida marka yaynaan dhihin waa fashile, isku day buu ahaa, waan lagu guuleysan. Doorashadaas wax badanoo macnaa bay lahayd, duruus laga baran karo. Aniga, for example, markii ugu horreysay ebidkay aan political campaign galo bay ahayd, ya. Marka waxaana islahaa wax badan oo khalad ah oo ku saabsan maamulka, maamul wanaagga ayaan markaasna arkayay, haddana arkaa, aadna waa uga hadla, ama ha noqoto xukuumadda federaalka ama ha noqoto maamulka Puntland ka jira ama ka jira xukuumadaha. Marka waxaan islahaa shacabka haddaad u iftiimisid, waxaa loo baahan yahay in maamul dadka u adeegaan, dadka ka adeegan, yah, oo hay'ado dowladnimo dhisa si dadka horumar u gaaraan, oo Soomaaliya horumarkeeda contribution ka geysta, Puntlandina dadkeeda maaragtay u horseeda horumar dariiqa. Anigu dee wax kasta uma samayn karo ummad, maamul institutions baa lagu sameeya, hay'ado, hay'adihii xoojinteeda, baarlamaan madax bannaan, maxkamado, fursado dhalinyaradu leeyihiin, madaxweyne aan wax kasta isagu isku koobaynin oo qaadanaynin waxaas. Marka dad baa waxay igu dhahayeen markaan ajendaha soo gudbinayey, "War adiga Sweden miyaa joogta? Ya, waxaana ka shekeynaysa khiyaari waaye, meeshaan lama yaqaano. Meesha waa inaa qabiilkiina qabiilkaaga sheegataa, waa inaa xukuumadda reer hebel caydaa, waa inaa, maxaa leedahay, Xamar inaa la dagaalsan tahay muujisa. Marka aniga waxaan ku dhahay, laakiin welina aaminsanahay, laakiin innaka Sweden waa meeshaan u yaacayno kulligeen. Haddii hadda Soomaalida albaabadeeda la furo, kulli Sweden ay rabaan inay aadaan. Marka haddaa Swedentii aan u yaaci lahayn aan rabno in aan halkaan ka samaysan karno, way aa u diideysaa yani inaan Sweden siday ku hagaagtay aan wax ka barano? Marka dad qaar waxay dhahaan ajendahaagu waktiga waa ka horreeya, waa inaad dadka been u sheegtaa. Nin weyn oo siyaasi ah wuxuu igu yiri, "Adiga dadka hadha waxaa rabta samee, laakiin dadka hadda been u sheeg." War beenta sotii la yiri waa xaaraan oo maaragtay diinta iyo ay ku habboon. Marka aniga ajendihii aan watay, aan rabay inaan tilmaamo, waxaa u malaysaa sababo badan inuu u hirgeli waayo. Kow, dhaqan siyaasadeedka dalka ka jira oo ah in maaragtay dadkuba ay ku qanacsan yihiin, sida siyaasiyiinta oo kaleeto, in madaxweynuhu uu dad ka ballan qaado inuu waxa dadku leeyihiin uu isagu u qaybin doono wixii qofkii la jira, inuu iska dhigo qof maaragtay balaayaha oo qolo kale neceb oo dalka waxaa lagu dhahayaa Xasan Sheikh buu naga dhicinayaa iyo wax lamida. Marka waxaan xusuustaa mar, for example, Xasan Sheikh Waan u haysto inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa oo soo mara Soomaaliya burburkii ka bacdi, ayaa wuxuu yidhi Puntland yaysan, maxaa la yidhaahdaa, 24 sane soo jirtay, 24 saacadood ku burburin. Marka hadalkii waxay u tarjumeen, u bedeleen, wuxuu yidhi 4 saac Puntland ku burburaysa. Marka dooda aan ka qayb gala waxaa yidhi ninka saa ma dhihin horta. Marka aniga hadda marka Xasan Sheikh xumaantiisa ujeeda imana wuxuuna dhisoyaa, taageerayaa isagoo qolo kaleeto oo meesha joogta, laakiin dee mas-uul baan ahay inaan runta sheega. Waxaan ku yidhi Xasan Sheikh saas horta ma dhihin, Xamse ra'iisul wasaaruhuna ma dhihin. Sooma Puntland waxaa ka socdana tala way ka bixin karaan, waa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dalka waay. Adoo reer Puntland baad rabi kartaa inaad noqotid madaxweynaha dalka. Marka hadhowdii madaxweynaha dalka markaad noqotid Soomaaliya oo dhan dee xaq baad u leedahay inaad ka hadashid waxaa Hargeysa ka jira, waxaa Baydhabo ka jira, waxaa halkan ka jira. Marka madaxweynuhu ka hadli kara. Dadkii dhan waxaa la yidhi meeshaasaa ku dhimatay. Markee Deni baa wuxuu neceb yahay Xasan Sheikh oo ka dhaadhiciyay reer Gaalkacyood mathalan, waxaa idinka dhicinayaa Xasan Sheikh. Marka adiga waxaa waa isdishay. War aniga waxaan rabaa inaan runta sheego iyo waxa wanaagsan. Marka taas sabab mid bay ahayd. Marka waxaa ka mid ah heerka aqoonta mujtamaceena u leeyahay dowladnimada, maamul wanaagga qayb bay ka tahay siyaasiyiinta. Waxaa qayb ka mid ah ka ah dalkeenna dadkii oo faqriya oo waxaan wax yar maaragtay lagu waxaa jiraa, I think inuu xadiid yahay, nabiga wuxuu yiri baa layiri alayhi salaatu wasalaam, kaada alfaqru an yakuuna kafuura. Culimmada iga saxaysa inuu xadiis dhaba yahay. Marka yani gaajadu, faqrigu qofka wuxuu gaarsiin karaa kufri. Kufri macnihiisu maaha inaad diinta ka baxdid keliya, waxa weeye inaad runta iyo wanaagga qarisin noqon karaa. Marka inaad noqotid qof yani ihaanada qaata yah oo maaragtay maxaa la yihahdaa ayaa faqriga ku gaarsiin kara. Marka taasi waa sabab faqriga jira. Waxaa la yihahdaa dhaqan dhaqaalaha dalka jira, fahamka siyaasadda ka jira, khilaafka dowladnimo jira. Inagoo u baranay madaxweyne dadka xukuma, nin baa wuxuu yiri, dad baa sheekaysanayay aan qaraabanahay anoon ogeyn, taleefonka sheekaysanayay. Marka waxay yidhahdeen baa la yidhi, yaa madaxweyne ku habboon reerkeen? Marka nin aniga weliba wanaagi bidaya wuxuu yidhi, wallahi ninkaasi waa nin aqoon leh baalkeena, laakiin lacagna inoo dhici mayo reerkeena, dadna layn mayo. Marka labadaas ceebood buu leeyahay. Labadii ceebood ee ahayd, labadii astaamood ee ahayd in hogaamiye maaragtay lagu doorto ama maamule ayaa waxay u ekaatay ceeb u ekaatay. Taas waa mid. Waxaa kaloo iyaduna waddankan ka noqotay cunsur ama factor guul ama guuldarro keena inta aad lacag haysatid iyo qolada ku taageeraysa. Imaaraadka miyaa ku taageeraya? Qatar miyaa ku taageeraysa? Xukuumadda federaalka miyaa ku taageeraysa? Iyo xaggee lacagta ka helaysa? Iyaduna factor bay ahayd. Marka lacagtu politicska adduunka oo dhan waa factor, laakiin siday Soomaaliya factor uga tahay ugama aha. Waxaa looga baahan yahay adduunka kaleeto lacagta organizationka, yani dadka organization xoogan si aad u yeelatid oo dadka o dhan gaara, waa inaad dee gaadiid, waa inaad logistics samayn kartaa, inaad gaadiid gareyn kartaa, guryo kareyn kartaa, shaqaale qori kartaa and so on. Adduunka saasaa loogu adeegsadaa. Inta laakiin waxaa loo adeegsadaa in dadka xildhibaanada iyo lagu gato. Taasi marka waa dhaqan dhaqaalihii aan sheegayay iyo dhaqanka siyaasadeed. Waxaa marka laakiin ugu xumaa inta su-aal dheer jawaab, markee mawduucu wuxuu u baahan yahay faahfaahin dheer, su-aalo kalena waa iga weydiin kartaa. Laakiin waxaa maamulka markaa joogay oo isaga naftiisu dadka wareeriyey, mathalan in muddadii doorashada ka horreysay waxay maamulka Puntland waxay ku andacooday inay doorasho qof iyo coda sameynayaan, huhaa badan oo waxaan doorasho qof iyo cod ahayn wixii dadkii lagu wareeriyey. Marka intii muddo ahayd annaga qolyahayaga mucaaradka waxaan ku mashquulnay inaan xukuumadda ku cadaadino inay waxaan huhaada iska dayso, doorasho waqtigiisa ku qabato, 8-da January baa doorashada Puntland dhacdaa, iyo in wixii heshiiska lagu ahaa lagu qabtay constitutionka lagu ciyaarayo iyo waxaa la iska daayo. Marka halgankaasaan ugu jiray, iyadoo bil ama 2 bilood, ma huba hadda inta muddada ay 2 bilood ka dhiman tahay ama bil ka dhiman tahay, ayaa oo wixiisii diyaarsaday madaxweynaha hadda jooga ayuu yiri waa gelayaa doorashadii. Waqti marka campaign la galo doorasho waxay kaloo kusoo beegantay iyada oo dagaalkii Laascaano uu dhacay, oo dad awal qeyb ka ahaan jiray doorashadaas, odayaal, isimo, mathalan gobolkan hadda Waqooyi Bari la baxay ama Laascaano, ay yidhaahdeen: "Annagu kama mid nihin doorashadaas." Annaga waxaan tuunsanahay inay in badan oo ka mid qeyb ka ahaayeen oo ay madaxweynaha markaas jooga heshiis la lahaayeen. Marka waxay yidhahdeen: "Annagu dad sooma xulayno xildhibaano, 17 xildhibaano oo kasoo gala gobolkaa kasoo geli jiray." 17-kii xildhibaan baa marka isaga loo daayey inuu soo xusho. Kuwii kaleeto oo Bari iyo maxaa la yidhaahdaa Sanaag iyo kasoo geli jiray, Sool iyo maxaa Mudug iyo kasoo geli jiray, iyagana odayaashii dhaqanka ee anagu ku dagaalay inay iyagu dadka soo xulaan, iyagiina isagii baaba iska xukuumaddii meeshii joogtay baa midhe wuxuu lacag siiyo, wuxuu kasoo dhaco dadkoodii sameeyey. Waxaasoo dhan waa xaqaa'iq jira. Marka last minutekii markaasuu haddana wuxuu samaystay oo kii ah sideeda doorashadu waa inay tahay waxa la yidhahda level playing field. Doorashadu waa inay dadka u siman yihiin, oo guddiga doorashadu waa inuu yahay guddi dadka u siman and so on. Marka guddigii doorashadana isagaa soo xushay, isagaa iska lahaa, dabadeedna iyagaa kuwaasaan kuu sheegay, xubnahaasaan kuu sheegay u qoray. Marka intaasoo dhan, intaasoo factor ayaa ugu weynaa. Dabcan tabardarri ama khaladaad ay lahaayeen xubnaha mucaaradka ah, oo qaarkood iyagoo mucaarad iska dhigaya ay qeyb ka ahaayeen qorshaha xukuumadda markaa jirtay, qaarkood hadda wasiire u yihiin, qaar kaleeto ay maybe ka raadinayeen, ay maaragtay maxaa leedaa, ka raadinayeen sympathy, qaar kaleetana lacag dibadda looga soo dirayaa jirtay. Marka mar baanu damacnay doorashadii markaanu aragnay inay halaysan tahay, waxaa ugu badnaa dadka rabay inay diidaan doorashada hadday saan ku socoto, maxaa la yihahdaa, Asad Diyaano iyo aniga. Labadayadii waxaa cidlana soo dhigay rag xataa iyagoo arkay in khalad jiro lacag u imaanayso, ama dowladda dhexe lacag uga imaanayso, ama xoogo kale lacag uga imaanayso. Qolyahaas marka iyaga hadday dhahaan doorashadii kama qayb galayno intay saan u khaldan tahay, hala saxo, lacagtiyaa ka joogsanaysa. Marka waxay yidhahdeen doorashadii waa galaynaa. Marka waxaa khasab nagu noqotay doorashadii aan u jeedno in la iska soo xushay xubnihii inaanu qayb ka noqono, maadaama annagu aan ku adkaysanay doorashadu inay saan u dhacdo, waktigeedana ay dhacdo. Marka dhaqan dhaqaalaha jira, dadka yacni fahamkooda siyaasadeed, heerka dhaqaale uu jiro, heerka maaragtay la manipulate garayn karo, iyo xukuumaddii siday u dhaqmaysay, iyo iyadoon level playing field jirin, iyo mucaaradkii oo tabardaridaas lahaa, intaasoo dhan ayaa sahlay in doorashada ay qoladii joogtay kusoo noqoto.
Qodobka hadda ugu dambeeya baa wuxuu soo xasuusiyey 2024-kii 7-dii January mise 6-dii January, galab kamida galbaha waxaa suuqa soo gashay in aad kulanteen madaxweyne Siciid Deni. Arrintaa mucaaradkan ku keenaya narrative markaas Axmed Ciise Cawad wuxuu dhisayaa madaxweyne Siciid Deni buu dhisayaa oo ama wasiir ka qaadanaya ama whatever masaalix. Arrinkaas baan kusoo xusustay marka hadda tiri waxaan ahaa qofka ama qofka labaad oo ugu adag oo diidanaa doorashadaas inay markaas dhacdo. Arrinkaas kulankaasu ma jiray? Narrativekaasna ma kusoo gaaray bal?
Dee doorashada inta ka horeysa oo dhan waxaan ahaa, waan hubaa, qofka ugu halhays badan inuu tilmaamo khaladaadka ka jira xukuumadda.
Sideedana aniga beenta iyo siyaasadda loo adeegsado munaafiqnimada iyo isgegediska waxaan haystaa inay tahay waxaan haleeyey. Marka siyaasadda ma kama maaragtay yani ma khayaano. Waxaan aaminsanahay beenta iyo siyaasadda la isku khayaana inay tahay diin la'aan tahay. Marka Siciid Deni marka qofka ugu tilmaam badan wax xukuumaddii jirtay ka khaldan anigoo ahaa. Sidaa daraaddeed dee wasiirna aniga Puntland yani wasiir kama noqon karo. Weyn baan ahaa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya aan soo noqday. Marka Puntland madaxnimadeeda xataa muhiim weyn iyo ma aha, dadku inay la yaabaan laga yaabaa. Waxaan Puntland madaxnimadeeda u raadinaya keliya in aan madaxweynaha la caabudo inaan ka qaado maaragtay mysteryga madaxweynaha ku saabsanoo madaxweynaha wax kasta. Waxaan rabay inaan tuso dadka institutionsku inay ka muhiimsan yihiin, baarlamaanka in la empower gareeyo oo aan la musuq maasuqin oo lacag la siinin. Baarlamaanku iyagaa dejiya budgetka iyo lacagta. In wasaaradaha uusan madaxweynuhu u doonin dadka maaragtay merit iyo la sameeyo. In aan maxaa la yihahdaa dowladda xukuumadda federaalka dhexe aan maalin kasta lala dagaalamin ee lala xisaabtamo, lala kaashado, laakiin dee constitutionka iyo waxaas iyo inay raacdo lagu ciriiriyo. Marka Puntland madaxnimadeeda baan xataa u raadinaynin lacag ka samee. Intaasaan soo shaqaynayay meelana lacag kama samee. Uma raadinaynin qabiil kula dagaalan, uma raadinaynin maaragtay qof ugu faan. Inaan experiment siyaasadda maadaama aan soo bartay iyo dowlad wanaagga, maamul wanaagga iyo dowlad dhiska, waxaan rabay inaan contribution, inaan gacan ka geysto Puntland inay iyaduna maamul fiican yeelato, Soomaaliyana in dowladnimadii inoo soo noqoto ay gacan ka geysato. Horta ujeedada hadafka aan ka lahaa balka halkaasu ah. Sidaa daraaddeed iska daa inaan wasiir raadiye, madaxweyne xataa kama noqdeen si khaldan oo uguma noqdeen oo maaragtay baalka magaca. Laakiin way jirtaa in maalinta doorashadu dhacayso maalinta ka horreysay ayaa Siciid Deni anoon ogeyn guriga igu yimid. Actually maan ogeyn. Hameen maalintii waxaan aadnay maalinta doorashada ka horeysa murashaxiintu hadal bay jeediyaan. So maalintaas dee hameenkii oo dhan campaign baan ku jiray. Maalintii waxaan aadnay doorashadii, waxaan leeyahay hadal jeedintii. Hadal jeedintii markaan ka soo baxay waa daalanaa, waa seexday. Anoo hurda dhalinyaradii la shaqeynaya toosiyeen, waxay yidhahdeen madaxweyne Siciid Deni aa wuxuu fadhiyaa fadhiga guriga. Ma ogeyn. Marka waxaan idhi sug, keligay ma u tegayo. Raggii aniga waxaan aaminsanahay inay wax kasta dad team work. Marka raggii ila shaqaynayay nin ka mida, ninka odayga noo ahaa baan wacay oo waxaan idhi waxaa la yiri madaxweyne Siciid Deni baa gurigeena joogee, kaali bal soo oran. Waa tagnay, waa la fariisanay, waa soo dhaweyn. Dee qofkii gurigaaga kuugu yimaada waa maaragtay waa soo dhaweynaysa. Haddeer xataa haddii oo Siciid Deni uu yidhaahdo kaale aynu danta Puntland iyo Soomaaliya ka hadalnay, waa dee waa u tegaynaayo. Marka waa u sheegnay, waa caddaynay. Waxaan ku niri tafaasiisheeda hadda haddaan galo macno ma yeelanayso, laakiin runtaan u sheegnay. Waxaan yidhi madaxweynuhu 4 sano, 5 sano wax badan baad ka hadlaysay Puntland, welina waa aaminsanahay waxa sidaa u dhaqantid si dowladnimo iyo maamul wanaag iyo Puntland ka horumari karto maaha. Hadda nin doorasho raadinayo ahaa uu iska calacalay, waxaas waa saxayaa yiri iyo sidii maba sixin, waa uga sii daray. Hadda anaa taas hadda sheegayo qiraya, laakiin markaas annaga wuxuu noo sheegay inuu baalka magaca. Dabeedna annaga waxaan iri haye, waa inoo berito iyo campaignka. Marka lamana heshiin, mana dhisin, wasiirna iska daayo, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya aniga wax weyn for the sake of it aan ila ahayn. Yani waxaa laga yaabaa dad inay madaxweynaha u raadiyaan madaxweynaha daraaddeed. Aniga position political ama awood siyaasadeed waxaa loo raadiyaa in wax lagu hagaajiyo, yani adduunka caadiga ah oo ummadda horumarsanta.
Marka ma jirinin, laakiin waa maqlay kabacdi inaad maxaa la yihahdaa baalki magaca.
Narrativekaas aad ba umahadsan tahay. Qodob baa jira haddaay aa ka dhawaajiso familka ahaa. Markii ugu horreysay aa Puntland isu soo sharaxda bay ahayd inta ogaalkayga ah, haddii aana khalde. Waxaa jirta, adiguna aad ka warhaysaa, hanaan doorasho ama qaab ama narratives Puntland ka jirta oo barnaamij haddeer iskaba soo afjarmay oo tare la dhihi jiray. Markaas aad xilliga aad kusoo beegmatay markaa ugu horreysa soo sharaxda ah iyo waxaa isku soo beegmay xilliga la tuhmayay in faamilka aad ka dhalatay ay doorashada raadinayaan. Musharax tara ma ahayd? Si kale haddaan u dhigo, motive ma ka ahayd motiveska kugu soo hagaayay in aad is leedahay faamilkiinibaa taraha kan iskale ama goofka aad kasoo jeedo baa taraha kan iskale, so xuduudaada ama probabilityga aad doorashada ku guuleysan karto way ka badan tahay anytime oo kale ama xilli ka horeysa ama xilli ka dambeysa haddaa isoo sharaxi lahayd? Ma ku jirta motiveskeeda sida 2019 ay aan ogeyn musharaxiinta ugu badan ay ahaayeen qolyo Qardho ka yimi, 2014-kii ama 13-kii doorashadii campaignkeeda lagu jiray Mudug ay ka yimaadeen? Marka motiveskaan ku jirtay oo musharax tara ma ahayd?
Yeah, horta I'm glad inaan su-aasha ay weydiisay. Intaan campaignka ku jirayna wax badan baan doodaheeda galay. Inta aanan waxyaabo dhowr aan rabo inaan sheego sheegin, su-aasha jawaabteeda kooban waxaa waye maya. Ma fahamsaniyo waxa uu murashax maxaa la yihahdaa tara yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta aniga waxaa isku soo beegmay markii ugu horeysay oo wasiirka arrimaha dibadda noqdo. Marka iyadoo wasiirka arrimaha dibadda hawshiisa iga dhammaatay iyo aniga oo aad u fahmayey markaan wasiirka ahaa waxa awal la fahamsanaa, theoretically fahamsanaa, maadaama backgroundgaygu uu yahay ama waxbarashadayda tahay dowlad dhiska, marka yani mujtamacyada ka soo baxaya dagaalada sokeeye oo institutionsku ama hay'ada dowlad aysan u dhisnayn, sida dowladnimada loo horumariyo, dadka loo heshiiyo, waxay dhahaan peace building and state building, nabadeynta beelaha colaaduhu dhex maraan iyo dowlad dhiska waxay u baahan tahay, maadaama takhasuskayga ahaa ana kusoo shaqeeyey oo UN ugu soo shaqeeyey baa waxaa markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaana aan ogaaday, maadaama dalka uusan institutions ka jirin, impactiga ugu weyn waxaa samayn kara inta oo institution ama hay'ado dhisi kara qofka awoodda ugu sarreysa leh. Awoodda ugu sarreysa wax burburinna waa u adeegsan kartaa, wanaagna waa u adeegsan kartaa. Marka waxaan islahaa amaad example, tusaale wax hagaajin ah oo dhanna Soomaalida isu soo dhaweynaya, dhanna maamulada xoojinaya amaad samaysa. Horta motivekaygu saasuu ahaa, daaytana waa sheegay. Waxayna kusoo beegantay aniga oo wasiirka arrimaha dibadda markaan ahaa waxaan ogaaday isle iyo Puntland doorasho ka dhacaysa. Laakiin waxaan ku sheegayaa taraha horta Soomaaliya, ama ha ahaato xukuumadda federaalka ama ha ahaato Puntland iyo waxay ku dhisan tahay taray ku dhisan tahay. Oo taruhu muxuu yahay? Mathalan xukuumadda federaalka inta badan madaxweynaha cid hadday noqoto cid kalea ra'iisul wasaare noqoto. Intii laga soo baxay Carta jamhuuriyaddii saddexaad sidii loo sameeyey, guddoomiyaha baarlamaanka mar kasta cid baa noqoto. Waa tare, yani waxay dhahaan power sharing, ma ogtahay? Yah, ra'iisul wasaaraha qoladaasuu noqonaya haddii madaxweynuhu qoladaas noqdo, guddoomiyaha baarlamaanka qoladaas noqonaya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad qoladaasu noqonaya, waxaasoo dhan. Puntland taraa wax lagu qaybsaday. Ma aha wax constitutionka ku qoran by the way, ya, laakiin waa fahm. Ha madaxweynaha ilaa iyo intii Puntland laga soo baxay qolaa iska leh dhaqanku ahaa. Qolada iskale xataa Majeerteena la dhahaa, laakiin inta badan kuwa Maxamuud Saleemaan la dhaho aa noqonayay, ya. Laakiin waxaa tarahaas ka mid ah Majeerteen kale taa ka mid. Madaxweyne ku-xigeenku waa tare. Markasta waxaa noqda hal mar oo madaxweynaha uu u tartamay, maxaa la yidhaahdaa, qoladii madaxweyne ku-xigeenka lahayd oo ay sigeen maahayn, iyadana Qolaa mar kasta madaxweyne ku-xigeenka noqota, guddoomiyaha baarlamaanka qolaa iskale. Maxaa marka taraha madaxweynaha keliya u muuqda, tarayaashan kale u muuqan waaye? Waxa weye because dhaqan siyaasadeedka naga hadlayo. Mathalan, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka xukuumadda federaalka iyo xukuumadda Puntlandiba wuu ka awood badan yahay sharci ahaan madaxweynaha. Madaxweynaha baarlamaankaa doorta, baarlamaanka mas-uuliyadda ka qaadi kara, dalka sharci dejintiisa baarlamaanka iskale, kormeerka madaxweynaha iyo xukuumadda inay si fiican u shaqeeyaan iyo in kale waxaa iskale baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka marka hadduu joogo Xamar oo xukuumadda federaalka yahay iyo hadduu joogo Garowaba, isaga ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda awoodda inaysan ku ciyaarin hubin kara oo ka awood badan oo iyaga maamulku leh. Mathalan, madaxweynaha budgetka xukuumadda, miisaaniyadda xukuumadda waxaa dejiya dastuurka suuqa baarlamaanka. Baarlamaanku marka madaxweynaha salarigiisa way xadidi karaan. Waxay kaloo hubin karaan in kharaj ka badan kharajka baarlamaanka uu talagalay inuusan isticmaalin. Laakiin hadda Soomaaliya dhaqan ka jira waxa waaye baarlamaanka awoodda lahaa ayaa madaxweynuhu u adeegsadaa inuu lacag siiyo oo gato yidhaa dastuurka ii bedela, ama Puntland ha ahaato ama xukuumadda federaalka ha ahaatee. Waxyaabaha aan u soconay inaan bedelay ka mid ahayd. Marka haddii taraha midda kale, inkastoo aysanba constitutional ahayn oo hadda Puntland ama Somaliland ama Soomaaliya ha ahaatee, mar kasta dad baa u tartami jiray. Yani Puntland, for example, mar baa madaxweynaha, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdi Xaashi uu gaaray inuu 30 cod u helo. Ninka ugu soo dhowaana ma Ilkajiir, sagaal cod iyo ma hele, laakiin qof kastaa tartama, tartanka iska daa, tartanka qof kastoo meel dhahaysa yaadan tartami ma jiro. Laakiin maxaa la Faarax Cali Shire mar buu noqday codka saddexaad oo kuwo badan oo tare leh, kuwan laleeyahay taray leeyihiin oo kahor, inkastoo taraha sida la sheegayo loo fikiro xataa wax ku leeyahay. Laakiin Maxamed Cabdi Xaashi is the best example. Mar wuxuu noqday, maxaa la yidhaahdaa, qofka ugu soo dhow 18 cod hele, isaguna 30 buu joogay. Waxaa u dhimanaa baarlamaanka Puntland waa afara u dhimanaa. Marka dambena weli laba iyo maaqa waxbaa ugu darsamay. In other words, laba ama saddexa u dhimanaa si madaxweyne u noqdo. Wax reebayeyna ma jirin. Taray ku leeyahay Cabdiweli markii koowaad u guuleysanayey madaxweyne Faroole fakti ugu horeysay doorki, maxaa la yidhahdaa, baalkood wuxuu gaaray 30 baan u malaynayaa iyo waxbu yeeshay. Marka tare Mudug lahayd ma ahayn. Yani it's so happen inuu Cabdiweli uu ka guuleystay Faroole. Faroole haddii hal qof oo kaleeto ama laba cod hallaabay buu may uga raayisay dhahaaneen yah 34 iyo 30 waxbay kala noqdeen yah. Adiga iyo calculate 32 iyo 34 iyo waxbay kala noqdeen oo weliba cod leeyahay waa hallaabay. Marka taraha waa laakiin haddii xataa tare laga fikerayo, sida Soomaalidu caqligeedu yahay, aniga iyo ninkan la yidhaahdo Deni isku taraan nahay. Taraha la sheegayaa waa qoladaas mogtahay. Marka taruhu waa dadku waxay mogtahay markay rabaan inay anaa kuwa hadda aan u malaynayo inay qaylqaylinayaan oo wasiirnimadii waayey baa igu qayliyey oo tara tara tara. Markaasaan ku yidhi ninkan iyo aniga isku taraanay hadda, adiga maxaa helaysaa? Yani adiga moogtahay haddaa ila tartamaysa oo dhahaysa war tare ha igu maaragtay ha igu isticmaalin ya adiga ninkan hadda aad u ololeynaysid iyo aniga isku taraanahay, waana wada eedaynaysa haddana isagii waxba ogashay. Marka taraha waa waxa weeyaan waxay dhahaaneen gaaladu red herring. Waa waxa weeye waa language la iska adeegsado politics. Iyaga ayaa ka mas-uul. Haddii madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay fahmi lahaayeen awooddooda, ama Puntland ha ahaato ama ha ahaato ama ra-iisul wasaaruhu uu fahmi lahaa. Hadda inaga xukuumaddeena maamul federaalka ah, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu madax u yahay baa iska leh awoodda fulinta kowdhe. Laakiin Hadda inaga ra-iisul wasaare awooddiisii madaxweynaha qaatay, baarlamaanka iyo kulli isku qaatay.
Si fiican ma faham. Hadaayiba waxaa sheegtay in kubadda aa xiiseyso. Anagu markaan kubadda dheelayna waxaan dhahnaa "May the best team wins." Tiimka wanaagsan ha badiyo. Hadaayi waxaa sheegtay always like tiimka wanaagsan ha badiyo. So waxaan dhahnaa anagu "May the best team wins." Marka su-aasha waxaan ku weydiinaya, doorashada 2024 ninka ugu wanaagsanaa ma guuleystay?
May, I believe kuwii tartamayay qaar uu malaha dhaami lahaa waa jira. Maynaan horta dee madax Siciid Deni, madaxweyne Siciid Deni, aniga aragtidayda maaha isaga, I mean, I don't care shakhsiyadiisa, ma raba inaan wax ka sheego, lakin waxaan siyaasadda waa laga hadli karaa. Qofkii mas-uula adaa mas-uuliyadda haddaa soo raadsatay waa lagu tilmaami karaa gar iyo gardarraba wixii kaa khaldan dadku waxay u qabaan. Marka ma raba inaan personalize gareeyo, laakiin maamul ahaan maamulkii ugu xumaa oo Puntland soo mara waa maamulka Siciid Deni madaxweynaha ka yahay. Mid ka fiican, mid ka xun inuu dhici karo dadkii tartamayey ma hubo, barkee ma dhicin. Laakiin isaga maamulka hadda jiraa sababta ugu xun yahay waa kuu sheegi karaa. Mathalan, colaadihii ugu badnaa oo Puntland maamulkan bay dhaceen. Markii ugu badnaa oo baarlamaan la weeraro xukuumaddan, yani aniga wasiir baan ahaa markii ugu horreysay oo nin la dhihi jiray Dhoobo ya Dhoobo Ha, Dhoobo Daareed, Dhoobo Daarood ay dadku dhihi jireen. Markii ugu horreysay oo la weerarayay wasiirka arrimaha dibaddan ahaa, waa soo wacaya, waxaan dhahaya, "War waxaan yani yaysan tusaale fiican maaha aan dad baa ku dhintay, baarlamaankaa la weerar." Kabacdi waa maqashay Garowe in uu dagaal baarlamaan la weerarayo ku dhacay. Dad kalaa eedda la yeelan kara, laakiin xukuumadda ayaa mas-uuliyadda ugu weyn yeelan karta. 30 qof baa ku dhintay Boosaaso dagaaladii ka dhacay, waad maqashay xukuumadda markii jiray. Marka xukuumad ku base garaysan cunfi yah, hala weeraro dad, hala waxeeyo bay xukuumaddani ku sifowday. Markii ugu horreysay corruptionka ugu badnaa, I think, in xukuumaddan ka jiro. Markii ugu horreysay oo maamulkii Puntland, gobolladii Puntland oo iyagoo wada jira maamulkan hantiyey, qaar ka midihii ay ka baxeen oo hadda aan la aqoon constitutionka Puntland siduu yahay, xukuumaddaana ugu horreysa xukuumad constitutionka iska bedelata in the name of, maxaa la yihahdaa, oo marba bedelata, ma tirahda saddex xisbi, mar tirahda 10 xisbi, mar tirahda 13 xisbi intay soo bartay. Dadka reer Puntland, I think, maanta xukuumaddii ugu go'doon badnayd xagga xiriirka, maaragtay, maxaa la yihahdaa, xukuumadda federaalka iyo gobolada kaleeto oo Soomaaliyeed waa xukuumaddan. Marka dhan kasta marka la eego waa xukuumaddii doorka horena way ahayd, haddana way tahay. Sidaa daraaddeed ma guuleysan. To answer your question, qolada guuleysatay qoladii ugu fiicnayd maaha, waa qolo oo nasiibku, maxaa la yihahdaa, ugu dhacay waaye.
Su-aasha ugu dambeysa ama su-aasha ugu dambeysa, su-aasha ka hor faqraddan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Puntland waxaa tiri gobolaa baxay. Waqooyi Bari ma aaminsan tahay in maamul goboleed jira uu yahay, Puntland ka madax bannaan goboladaas?
So iyadana marar badan baan ka hadlay. So waxaan aaminsanahay ummad inay waxa la yidhaahdo, maaragtay, taqriir almasiir. Taqriir almasiirku macnaheedu maaha in dalka laga go'o, laakiin dadka Soomaaliyeed maamulada iyagaa iska leh yah. Marka dadka reer Sool haddii ay damcaan inay maamul samaystaan, waxaan aaminsanahay in xaq u leeyihiin yah. Waa ku socdaa. Dadka reer Sool hadday rabaan inay ka hoos baxaan, inaysan Puntland qayb ka ahaan ama Somaliland aysan qayb ka ahaanin, xaq bay u leeyihiin. Waana ku taageersanay because waxaan aaminsanahay dadku inay iyagu ay maamulkooda samaysan karaan. Marka dhanka haddii laga fiiriyo, waan taageersanahay Waqooyi Bari maamulkeedu inuu jiro. Waxaanan taageersanayn sida aad adigu u leedahay xaq inaad gobolkaaga samaysatid, waa ina u ogolaataa ummadaha kale inay xaq leeyihiin. Marka Sanaag, sida inta anigu aan ka warhayo, maxaa la yihahdaa, dhaqankoodii in badanoo ka mid a waxgaradkoodii, shacabkoodii waxay leeyihiin kama tirsanin Waqooyi Bari. Marka Waqooyi Bari inay iska sheegato Ayadana aniga ilama saxsana.
Very valid point, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa doorashadii 2023, 2024, mucaaradka Puntland oo adiguna aad dadka hormuudka ku jirtay, waxaa la diidanaa doorashadii qof iyo cod in lagu soo doorto madaxda Puntland. Ma is leedahay 2029 doorashadaas nagu soo wajahan Puntland waa ka hirgeli kartaa qof iyo cod? Waqti u saamaxaya dowladda inay hirgelisa ma haystaan haddeer? Qaabkeesa is leedahay si aysan u dhicin sidii hore oo aan looga soo horjeesan, mucaaradka soo horjeesan, xilliga is leedahay waa la bilaabi karaa, qaabkeesa loo hirgelin karaa?
Soo doorasho qof iyo cod si ay u dhacdo waa inay jirtaa, waa inuu jiraa, maxaa la yidhaahdaa, waxa la yidhahdaa infrastructure, hay-adihii fulin lahaa waa inay jiraan. Marka ilaa la helo hay-adahaas, doorasho qof iyo codi ma dhici karto. Mathalan, doorashada qofka codkaahi waxay leedahay hadaf. Hadafkeeda waxaa waaye in ay hagaajiso maamulka, maamul wanaag inay horseedo oo dadku ay doortaan dadka wax u maamulaya, ay xog ku doortaan, dabadeedna ay waxay ku doorteen ay gaarsiiyaan. Marka Soomaalidu waxay yidhaahdaan, marka horta hadafkeedu waa maamul wanaag. Marka qolo aan ku caanbixin maamul wanaag yah doorasho qof iyo codanaysa, waxay yidhahdaan qofkaa kaba ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriya. Doorasho qof iyo coday ma aha keliya, yani ayada nafteedu end ma aha. Waa doorashadu qofkii codkaahi waa dariiq lagu gaaro hadaf. Hadafkaasna waxa weye maamul wanaag. Haddaadan marka hadda maamul wanaag samaynaynin, doorasho qof iyo coda waa maxay, ma aha, maxaa la yidhaahdaa, ma rabtid, wax kala rabtaa. Xasan Sheikh waa arkaynaa hadda wuxuu ka sameynayo, maaragtay, meelihii uu yiri waxaan Baydhabo iyo wax la mid ah ama dalka uu ka sameynayo. Puntland baan aragnaa waxay maaragtay dhalisay. Marka kow, marka horta hadafkeedii waa in ay caddahay. Hadafkeedu waxa waaye democratic governance, good governance in la helo, dadku inay talada iyagu leeyihiin. Kow, waa inay jiraan xisbiyo si madax bannaan u jira, waa inuu jiraa oo xisbiyada naftooda waa inay yihiin kuwo dimuqratic ah ee aan ahayn kuwo uu qof iska leeyahay. Waxaad maqlaysaa hadda xisbiga Deni, xisbiga Cali Faarax, xisbiga Maxamed Isxaaq, yani waxaas qof iyo cod maaha. Dadka qof iyo codka horta xisbiyada waa inay soo doortaan, in adduunka sida looga doortaa la yaqaan. Waa in la yaqaanaa tirada dadka wax dooranaysa. Waa inuu dalka ka jiraa census. Waa in qof kasta, haddaa tiri qof iyo cod, waa inuu jiraa, waa in qof kasta oo raba inuu tartamo ama wax doorto dalka uu ka jiri kara. Marka inaad tira gobollada qaarkood kama hirgeli karo, gobollada qaarkood waa ka hirgeli, waa qof iyo codna. Hadda qof iyo cod maaha, wax kale u bixi. Waa inuu jiraa, waxa ugu muhiimsan uu jiraa, waa inay jirtaa maxkamad dastuuri ah oo haddii lagu murmo doorashada tarka, sida Kenya markay ku murmeen doorashadii ugu dambeysay, maxkamad dastuuri u kala saartay. Waa inay jirtaa maxkamad dastuuriga, waa inuusan madaxweynuhu lahayn, baarlamaanka waa inuusan madaxweynuhu lahayn, guddiga doorashada, yani maxaa la yihahdaa, independent, magacaasay leeyihiin adduunka oo dhan, independent, maxaa la yihahdaa, electoral commission ama electoral, maxaa la yihahdaa, mechanism waa inuu jiraa. Laakiin guddi doorasho madaxweyne soo samaystay ma noqon karto. Marka waxaasoo dhan waa inay jiraan. Soomaaliya marka waxaasoo dhan iyo Puntland toona waxaasoo dhan uma diyaarsana. Ya ha infrastructurekii iyo ujeedadii laga lahaa, waa in dadku fahmaan ujeedada laga lahaa qof iyo cod, ma garanaysa, oo ah maamul wanaag. Marka maamul wanaagga iyo hay-ado madax bannaan, kala madax bannaan, waa inay shaqeeyaan inta aan la gaarin doorashada qofkii codka.
Ambasador, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno qeybta labaad oo aan isleeyahay qeybta ugu badan oo aniga aad ii xiisi gelinayso, arrimaha dibadda ah. Su-aasha ugu horeysa aan rabaa inaan ku weydiiyo waa su-aal guud. Xasuustaada, ogaalkaaga, khibradaada iyo waayo aragnimadaada, adigoo noo tuujinaya maskaxdaada, waxaan rabaa inaad noo sheegto bal intaa ogeyd ama usoo joogtay ama aad maqashay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, weliba intii Jamhuuriyadda saddexaad, aan isleeyahay wax badan waa ka garanaysaa, khaladaadka ugu waaweynaa oo isleedahay istaraatiijiga ahaa oo aysan ahayn in la galo, ama masiirka ummaddan ha taabato ama sovereignty ha taabato, isleedahay mid iyo laba iyo saddex bal inoo ka.
Aniga waxaan u malaynayaa khaladkii ugu weynaa oynu gallay Siyaasadda arrimaha dibadda waxay ahayd in mideynta gobollada Soomaaliyeed xoog lagu raadiyo, oo maxaa la yidhaahdaa, waxaa markii dambeba dheliyay dowladda Soomaaliya inay burburto aan qayb ka ahaa adventurekii ama isku daygii in Etoobiya dagaal la galo 77-kii lagu soo jabay, iyo taasoo dhalisay in mathalan culayska la saaro ciidan in la dhiso, oo iyaduna qeyb ka ahayd ciidan xooggan in la dhiso. Markaas taasoo keentay in la dayaco wixii kaloo awoodda dowladnimada Soomaaliya dhisi lahaa, sida waxbarashada, dhaqaalaha, aqoonta, oo ka muhiimsan ama ciidan uu ku dhisnaan karo in dal dhaqaale iyo aqoon u dhisan tahay. Marka waxaa jiray marka dareen gobonimo doonkii ka dhashay oo ah dadka Soomaaliyeed in la mideeyo. Dareenkaa marka dareen fiican oo noble u ah, laakiin dalal aynu la tashanay oo na kaalmeynayay, sida aan maqlay Maraykanka oo kaleeto, iyo khubara ajnabiga. Waxaan ka soo xigan karaa nin la yidhaahdo Sacaadiya Tofal oo lixdameeyada horaanteedii saadaaliyo yidhi Soomaaliya hadday isku daydo inay dhulka ka maqan xoog ku qabsato, waxay halis ugu jirtaa in dowladnimadeedu ka burburto. Marka xaaladda international, maxaa la yihahda, environmentiguna nama kaalmeyneyn inuu uu ka soo horjeeday in Soomaaliya ay, maxaa la yihahdaa, xoog ku qabsato dhulalkii, maxaa la yihahdaa, ina ka maqnaa. Sidaa daraaddeed waxay ahayd arrin aan waayo aragnimo ina ku filan inaan la dersin. Fiiri, arrimaha siyaasadda dibadda waxaa la yidhaha foreign policy, marka la waxaynayo si deliberate ah adduunka ulu maray ayaa loo dirsaa, khubaraa loo keenaa, waxaa la calculate gareeyaa waxaan haddaan samayno maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaare ku jira, see uga dhamayn karnaa waxa. Marka sida aan ka warhayo, Soomaaliya weligeed ma yeelan in emotions iyo rabitaan ama maamulka markaa jira ama emotionska shacabka maahine, siyaasad foreign affairs oo deliberate ah oo laga dooday oo khubaraa ka doodeen oo hoos laga soo dhisay Soomaaliya weligeed kama jirin. Marka taasaa ka mid ah ceebtii ugu weyneyd oo aynu waxayna. Waxaa ka mid ah dabcan guurguurkii aynu siyaasadda mar aynu inagoo sheeganay inaynu non aligned nahay, inaynu dhexdhexaad nahay, haddana aynu mar maaragtay wars qolada adduunka markaa laba qolaa ku hardamayey. Wuxuu ahaa dagaalkii qabowgaa markuu jiray. Marka innaga waxaynu u noqonay victim, waxaynu hoos orodnay oo aynu kharash ku bixinay badan inaynu mathalan raacno Ruushka iyo baxdoodii, mar dambe Maraykanka isu bedelo, innaga oo miisaanka regionka aan wax badan ku lahayn, oo Etoobiya iyo Kenyaba ay nooga muhiimsan yihiin dalalka aynu ku ordayno, ama Maraykan ha noqdo ama Ruushka ha noqde.
Ambasador, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasaddeena hadda waqtiga aynu joogno xaadirkan arrimaha dibadda ee aad moodo tiih inayn ku jirno, ayn isla wareegaalaysanayno, maalina Etoobiya madaxweynihii wasiirka arrimaha dibadda joogaan, maalina Egypt joogaan, maalin Imaaraadka joogaan, maalin Sacuudiga joogaan, maalin Jabuuti joogaan, maalin Eritrea joogaan, oo weliba xataa national security saameynayso, oo wadamo qaarkood la rabo in laisugu keeno nabad sugidii oo isdiidan, sida Egypt in lagu soo daro ATMIS lagu soo daro kale, Etoobiya ATMIS ku jirtay oo kale, xuduudihii aysan xirnayn oo kale. Siyaasadda arrimaha dibadda ma moodaa inaan weli wax laga baran siyaasaddii hore arrimaha dibadda oo aad ka soo sheekaysay, sida qurux badan nooga soo warrantay dowlad burburkeenii saameynta weyn ku dhalatay? Maxaad se ka leedahay siyaasaddan hadda arrimaha dibadda?
Maanta hadda inagu siyaasad arrimo dibad maba lihinba, sidayna u lahayn siyaasad arrimo gudo, ma garanaysa. Horta siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ka tarjumtaa, waa reflection, waxay ka bixisaa sawir dhab ah sida siyaasaddaada arrimaha guduhu tahay. Haddii aad gudaha ka hadlaysan tahay, dibaddana waa ka hadlaysan tahay. Waxaa jira expression la yiraahdo "You stand You sit where you stand. Adduunka meeshaad ka taagan tahay, dowladnimadaadu siday tahay, booskeedaa lagu fariisinayaa adduunka ixtiraamka. Marka haddii aad gudihii iska khilaafsan tahay, burbursan tahay, sovereignty-gaaga aysan ku dhammayn, maamulka xukuumaddaada uusan dalkoo dhan gaarayn, ay jiraan gobol aad sheeganaysid inuu kaa tirsan yahay, laakiin haddana maarata dalal kale aqoonsanayaan, gobolladii kaleeto qaar ka mida uusan madaxweynihii xukuumaddii tegi karin oo kuxayn karin, sovereignty ma lihid. Sovereignty de jure ah adduunku ku siiyey baa leedahay, laakiin sovereignty de facto ah ma lihid, ama qarannimo ama madax banaani kuu dhan. Hadda Soomaaliya madax banaani ma haysato. Yani madaxweyneheenna, ra'iisul wasaareheenna, nin oo ah, maxaa la yidhaahdaa, kusimaha safaaradda Maraykanka ayaa ugu yeeranaya Xalane, madaxtooyada aan tegaynin. Ya madaxweyneheennu adduunka sida madaxweyneyaasha kaleeto loogama qadariyo. Wasiiradeena, safaaradeenna, kulli waa kasoo shaqeeyey, so I know this fact. Gobolada Soomaaliya qaar ka mid ah dalal dibada xiriir la leh oo xukuumadda federaalka la tartama. Marka hadda inaga dal madax bannaan oo qarana ma nihin. Waxaana ka mas-uula dayaca maamul xumada iyo dowlad la-aanta, hay'ado dowladeed inaysan jirin, baarlamaan shaqaynaya, xukuumad shaqaynaya, maxkamada shaqaynaya, wasaarado shaqaynaya. Marka gudihii markaan ka burbursannahay, dibaddii marka macno kama yeelanayno. Taa waxaa sii weelisa burburkii kabacdi innaga oo aqoontii iyo dadkii aqoonta lahaa iyo ay naga baabi'een. Human capitalka ama human resourcega Soomaaliya aad buu u liitaa. Yani wax ka fekera, yani madaxweyneyaasheena iyo maamuladeena iyo dowladnimo, dowladdu waxay u jirto kama warhayaanba. Raison d'être of state. Hadda madaxweynaheena haddii la weydiiyo ama madaxweynayaasha gobolada maxay u jirtaa, roolkaagu muxuu yahay, constitutionka inuu fiiriyo, constitutionka waxa ku qorana waa literal, laakiin waa inay jirtaa philosophical inaad fahamsan tahay dowlad waxay qabato iyo adiga kaalintaada. Marka arrimo dibad inuu fahmo iska daa. Marka innaga ma inoo jirto, weligeedna inooma jirin siyaasad arrimo dibad oo qoran oo degsan oo deliberately laga dooday, mujtamaca Soomaaliyeed uu ka warhayo, oo khubaraad dejiyeen, oo mujtamaca loo soo bandhigay, oo mujtamaca uu ka dooday. Horta awal lama jirin emotions in lagu socdo, xataa markaynu dowladaha lahayn, haddana iskaba dhaafba arrinta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinta Soomaalidu khalad ka fahamsan tahay jira. Hadda su-aashaadan ka muuqatay, inaad dowlado badan tagtid, inaad dowlado isdagaalsan kulligood saaxiib la ahaatid waa positive, waa wax fiicane, wax xun ma. Yani waxaa jira arrimaha dibadda waxay u adeegaan danta. Arrimaha dibaddu waa horta waxay ka tarjumaan dalku siduu yahay. Dalku hadduu xoogan yahay, arrimaha dibadda xooganaanayaan. Hadduu dalku caafimaad qabo, arrimaha dibadda waa caafimaad qabanaya. Laakiin ujeedada arrimaha dibadda waxa waaye in aad sumcad iyo waxdheef intaba aad u leedahay dadkaaga. Marka waxaa jira qaacido ah, rule of the thumb ah, waa inaad saaxiibo badan leedahay, cadowna aadan lahayn hadday suuragal tahay. In other words, more friends and less enemy. Marka adduunka oo dhan hadday suurtagal tahay, waa inaad saaxiib la lahaato. Saaxiibada waa kuu kala dhowaan karaan oo regionku siduu kuu kala xigo. Innaga maalan waxyaabaha aynaan aadka u qiimaynin oo fakarin, because siyaasaddii arrimaha dibadda ma fahamsan, waxaa ka mid ah waxa inuu ku horeeya oo ay tahay inaynu xiriir fiican la lahaano waa dalalka dariskayna laha, waa Etoobiya, waa Kenya, waa Jabuuti. Waxaa soo raaca dalalka gees, maxaa la hona aynu IGAD ku wada jiro, kuwaynu AU-da ku wada jiro, kuwaynu Carab League ku wada jiro, kuwaynu Muslimiinta isla nahay, dalalka saameynta badan dunida kule sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Chineeska iyo kulli oo iyagu awoodooda ay leeyihin. Marka heerar bay ku kala leeyihin. Xataa safaaradaha awoodooda iyo xooggooda iyo safiirka mathalayahay khibraddiisa waxaa lagu qiimeeyaa danta aad ka leedahay dalkaasi. Marka adiga siyaasaddaada arrimaha dibaddu waa inay ka shaqaysaa inaad saaxiibo badan leedahay. Sidaa daraaddeed waxba kaama gelin khilaafyada dalalka ka dhexeeya. Waa inaad saaxiib la tahay Etoobiya iyo Masar iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Maraykanka iyo Chiniiska Iyo bahalkii magac lahaa. Aniga markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayaa qolo Maraykan ii yimaadeen. Sheekaan yeelanay. Wixii badnaa aan ka sheekeyna dhan sheegi mayo, laakiin waxaan tan aan sheegaya si ay duruus u noqoto. Waxay igu yidhahdeen markaan sheekadeedii fahmeen, "Waxaad u advocate garaynaysaa China, Chinese u doodaysaa." Marka waxaan idhi, "Aniga Chinese uma doodayo, Soomaaliya u doodaya. I'm the Minister of Foreign Affairs, wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya ah. Marka Soomaaliya u doodaya, China u doodimayo." Qofkii marka Chinana markaas, China waa dalka Afrika siday dalkooda u transform gareeyeen. Afrika waxaa hadda transform gareeyey China. Waxaa jira waxa la yidhaahdo FOCAC, Forum for Africa China Cooperation, oo saddexdii sano mar dhaca, oo Chinesku ay lacag badan saddexdii sanaba $60 billion bay waxay ku bixiyaan dalalka Afrikaanka inay infrastructure u dhisaan, inay horumariyaan dariiqyo, aerobooro, dekado, maxaa la yihahdaa, electricity, tareeno, maxaa la yihahdaa, and so on. Dalalka Carabtana sidoo kale ay leeleeyihiin xiriir la yidhaahdo, maxaa la yihahdaa, golaha saaxiibtinimada ama iskaashiga Carabta, iyo iyagana 40 bilyan bay sanadka saddexdii sanaba marka qiimiya. Halkaa waa 100 bilyan. 100-kaa bilyan innaga Carabtana waa ka tirsannahay, kuwana waa ka tirsannahay. Waxaynu nahay dalka keliya xaaladeenna say tahay daraaddeed aan ka faa'iidaysan beni ka faa'iidaysan. Jabuuti 10 sano gudahood $10 billion bay ka waxaysantay. Yacni terminaalada dekedda, maxaa la yidhaahdaa, sida loo casriyeeyey dekedda Jabuuti, lacagta ka soo gashaa, maxaa la yidhahdaa, ku filan Imaaraadka o dhan, waxaan leeyahay Jabuuti oo dhan, marka laga reebo tareenka iyaga iyo Etoobiya isku xira iyo waxyaaba badan oo kaleeto. Marka waxaan ka hadlayay markaas Maraykanka la hadlayey, China waxay Afrika u tahay, waxay u qabato. Marka markay arkeen oday, waxay dheheen, "China oo advocate garaysa." Maya, idhi, aniga Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ah, qofkii dalkii noo dhisi kara awood, maxaa la yidhaahdaa, infrastructure. Dalna sidiisaba China maxay ku horumartay? Halku dheg buu ahaan jiray ninkii, maxaa la yidhahdaa, Mao Zedong la dhihi jiray oo China, the father of China yahay. Wuxuu yidhi, "Dal haddaa rabti inuu horumaro, dariiqyo u dhis," macnaha infrastructure u sameeyo. Infrastructureka marka waagi horeeto wuxuu ahaan jiray physicalka, wuxuu ahaan jiray dariiqyo, tareen, aerobooro iyo dekado. Hadda modern maaragtay context waxaa lagu daraa korontada iyo waxaan leeyahay IT-ga, telecommunicationka, oo aan laga maarmi karin. Marka arrimahaasi waxay u baahan yihiin marka investment xooggan. Marka waxaan ku idhi xukuumaddii aan ka tirsanaa, waan u sheegay arrintan, usoo bandhigay. Waxaan ku yidhi, innaga infrastructure, innaga budgetkeenayna xataa support gareyno, lena support garey, iska daa inaynu infrastructure dhisanay. Infrastructure marka yaa inoo dhisi kara infrastructure? Soomaaliya oo kaleeto saddex qolaa naga kaalmeyn kara: dalalka Westiga la isku yidhaahdo, Maraykanka iyo Yurub, dalalka Khaliijka, dalka China. Now si infrastructure lagugu dhiso waxaa u baahan tahay laba arrimood: dalku inuu leeyahay lacag uu ku u dadig uu ku bixin karo inuu ku horumariyo, ku dhiso infrastructure, iyo inuu jiro go-aan siyaasadeed ay qaateen, iyo inay jirto technologygii lagu dhisi lahaa. Saddexdaas waa inay kulmaan. Dalalka galbeedku saddexdaa labay leeyihiin. Markay Soomaaliya noqoto, technologygii waa leeyihiin, tareenay kuu dhisi karaan, airportay kuu dhisi karaan, dariiqyay kuu dhisi karaan. Soomaaliya oo dhan bay dariiqya ka dhigi karaan. Technologygiina waa leeyihiin, laakiin political willkii ma jiro. Maxaa yeelay ayaka lacagtooda waa lagula xisaabtamaa baarlamaan, congresska gooya ama baarlamaanka gooya. Marka lagama yaabo Soomaaliya wax ka badan 300 oo milyan oo kaleeto inay u waxeeyaan. Infrastructure wuxuu u baahan yahay billions of dollars. Marka billions of dollars Soomaaliya sabab Maraykanka ama Yurub ama Ingiriisku u siiyaan ma jirto, saas muhiim uguma nihin. Dalalka Khaliijka way noo samayn karaan, laakiin labay leeyihiin ayagana. Waxay leeyihiin Political willkii dalalka Khaliijka dee amiir baa ka taliya, hal nin baa baarlamaan iyo looma baahna inuu Westiga baarlamaanka caqabad nagu noqday iyo Congresska. Inta amiirkaa dhihi kara Soomaaliya hala siiyo 14 billion hadduu rabo, ama Qatar haada ama Imaaraadka haada. Lacagtiina waa haystaan sida Westiga, laakiin waxaysan haysan teknolojiyadii. Laakiin teknolojiyada way soo gadan karaan, ama Yurub bay kaaga soo gadan karaan, ama Ingiriiska, ama inta kaaga soo gadan karaan. Labadaa qolo marka qoloba laba waxbay haysataa. Khaliijkuna sabab waxaa kuugu sameeyaan muhiimba uma tiidba. China laakiin saddexdiiba waa ka diyaar. Not only inay saddexdii horta aniga kuu sheegayo forum bay abuureen oo sanad saddexdii sanaba lacagtii jawaaba diyaarba. Afrika oo dhan waa ka faa'iidaysay, transformation baa ku dhacay Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia, not to mention Tanzania iyo Zambia iyo South Africa iyo Rwanda iyo dal Afrikaan ah oo aan ka faa'iidaysan lacagtaas saddexdii sana mar la delegate gareeyo Soomaaliya jirta oo Carabta iyo oo laba meelood uga faa'iidaysan kara. Taa ka sokow, 100-kaas bilyan ka sokow, China 900 oo bilyan ba iyadana waxay u dedicate garaysay jaa go'aankeedii samaysay waxa loo yaqaano maxaa la yihahdaa, Belt Silk Road. 9-kaa bilyan marka isaga laftiisa qaar waa grant waa lagu siin karaa, qaar waa deynsan kartaa, qaar waa investment. Marka waxaasoo dhan baynu ka faa'iideysan. Weliba Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka China loo yaqaano saaxiibadii hore. Innaga China waxaynu ka mid ahayn dadkii u ololeeyey inagoo 9 bilood, waxaan leeyahay 5 bilood keliya inagoo xor ah, ya dalkii horseedayay in China ay kursiga maaragtay, maxaa la yihahdaa, UN-ta ku fadhiisato. Awal waxaa ku fadhin jiray Taiwan, innagaa mas-uul ahayn, ma garanaysa? Markay si gaaray noo qadariyaan, laakiin dalkeena dayaca ka jira daraadiis waxaynu kama faa'iidaysan karno. Marka nimankan waxaan u macnaynayay China maadaama ay Afrika horumarinayso, annaka China ayaka waxay rabeen inay ma ku dhahayaan adiga ha aadin, yani dal xoraa tahay, laakiin waxay kuu samaynayaan ilxaax, waxay kuu samaynayaan suggestion macnaha yani. Marka waxaan ku yidhi aniga am advocating for Somalia. Haddaa idinka noo dhisaysaan infrastructure, welcome. Haddii China noo dhisayso laakiin waa aadaynaa. Marka arrimahaaga dibadda adiga marka mashquul inaad ku noqotid maaha khilaafyada ka dhexeeya dalalka. Ya adigu waa inaad marka waxaan dadka ku dhahaya dalalkoo dhan, kulli dalalkoo dhan inaad saaxiib la noqotid oo hal cadow aadan lahaanin waa fiican tahay hadday suurtagal tahay. Iyagu say kugu kala horeeyaan oo kugu kala dhow yihiinna waa inay siyaasadaada ku caddahay. Marka innaga waxaas ma fahamsanin, mana lihin deliberate, maxaa la yidhahdaa, codified, maxaa la yidhahdaa, policy, foreign policy la dejiyey oo laga doodo khubareed sameeyeen ma jirto. Tusaale badan ku siga maalmo dhaweyto Ethiopia waxaan ahaa qofka keliya u malayna oo Ethiopia markay la samey markay tiri waxaan la samaystay MOU Somaliland oo iswaawaalayeen maaragtay xukuumadda Xasan Sheikh iyo oo lama hadlayno Ethiopia. Waxaas waa ku qoslaya aniga. Waxaan ku yidhi Ethiopia maxaa ula hadli weyne? Ethiopia waa meesha dantu nooga jirto, raba inay dhulkeenni qaataan. Marka haddaynu diidno inaan la hadlin, way iska sii soconayaan, de way iska qaadanayaan. Marka waa inaan la hadalnaa Ethiopia. Lama hadlayno af ma aha diblomaasiyad maaha, foreign policy fahamkeed ma ku xira. Marka Ilaahay wuxuu qadaray markaan derbiyada soo gargaraacno maanta oo dhan wareegnay inaan nidhi in Turkidu ay markay isugu kaan yeereen. Marka ugu dambaystii waa la hadalnay. Markaas madaxweynuhuna ku faanaya hadda wixii uu shalay maaragtay contradictionkaas. Marka waxay ku tusaysaa iska horimaadkaas faham xumada arrimaha dibadda say u shaqeeyaan. Marka inuu Masar tago, inuu Etoobiya tago, inuu bahalkaa tago, haddii ay ku dhisan tahay mabda ah u adeegid danta ummadda Soomaaliyeed way fiican tahay. Laakiin annaga waxaan ognahay xukuumadda hadda jirta iyo Xasan Sheikh meelaha aysan u tegtegaynin, maxaa la yihahdaa, danta Soomaaliyeed. Marka danta Soomaaliya isagaa burburinayo, dastuurkii burburinayo, gobolladii colaadinayo oo duulaan kude wuxuu u tegayaa. Waa maray waxaan u malaynayaa boring wuxuu ku noqday Xamar, maadaama wuxuu ku qabto uusan haynin. Marka wuxuu rabaa inuu dalalka markuu tago xoogaa hoteela la dejinaya, diyaaradda uu raacayo iska rabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa dan shakhsiya sida aan maqlayay inuu u tago.
Ambasador, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa faqradan ani aad bay ii xiisa gelinaysay sida quruxda badan aad noogu iftiimisana siyaasadda hore, arrimaha dibadda iyo xaaladdan ku sugannahana.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo faqradda saddexaad oo noqon doonta laba su-aalood oo kala guurka. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waxaan filayaa inaad ku jirtay Golaha Mustaqbalka asaaskiisii.
Golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka. Waxaa jira madasha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka. Marka samata bixinta iyo Puntland iyo Jubbaland.
Waa sax weeye. Weli madasha samata bixinta ma ku jirtaa? Roolkeeda ay ku leeyihiin marxaladda tan in ay foolkuleyso ku dhuftaan oo kala keenaan doorashadii dalkana, roolka ay is leedahay adiga ahaan, ka Ambassador Axmed Ciise Cawad ahaan iyo ka madasha a ku jirto way ka qaadanaysaa in ummadda la samata bixiyo, muxuu yahay?
Horta ujeedada samata bixinta ama golaha mustaqbalka waa taas, in Soomaaliya laga badbaadiyo khatarta uu xukuumadda hadda waqtigeedii dhammaaday, madaxweynihii horeeto Xasan Sheikh uu gaarsiin karo, in laga badbaadiyo baa loo sameeyey. Wax badanna waa laga qabtay. Fursadaha ugu fiican oo hadda lagu badbaadin karo dalkana waxaa weeye waa golahaas ama madashaas samata bixinta. Hadda si aad og tahay, dadaalka ugu badan waxaa wada xubnaha samata bixinta ka jooga Xamar. Mathalan, xubnaha golaha mustaqbalka Puntland iyo Jubbaland waxay iska dhigeen inay fringe yihiin, inay gees fog jiraan mogta. Marka inay xukuumadda mucaaradaan maahine, saameyn ay ku leeyihiin awoodda Xasan Sheikh in la xadido waa iska yarta. Marka Puntland waa iskoobtay, ma la falgelayso adduunka. Mathalan, Xamar samata bixintu waxay abaabulaan doorashooyin lagu diidayo Xasan Sheikh Maxamuud. Haddana kuwaa soo socda, mathalan 40 Juun oo kale loo ballansan yahay. Xasan Sheikh maamulkiisi wuu dhammaadaa leeyahay. Puntland ma arkaysid ya in madaxweynuhu isagu uu tago oo inaga ina mathalo maahina, ma arkaysid dadka reer Puntland uu ka mudaharaadaya Boosaaso iyo Garoowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo oo dhahaya xukuumadda, ila xukuumadda iyagaa iska leh, iyagaa dowladdii dalka ah, oo dhahaya annaga maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda waqtigeedii waa dhammaaday, dalka yaysan naga dayicin, waa in doorasho xalaala oo loo dhan yahay oo heshiis laga yahay la gaara. Intaa keliya ku filaan lahayd Puntland iyo Jubbaland iyo inay sameeyaan, ma sameynayaan. Marka waxaa laga sugayaa madaxweynaha inuu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ama Xasan Sheekh aan iska dhicin ama yaynaan iska dhicin. Marka samata bixintu Xamar waxay ka wadaan olole, waxay ka wadaan Jowhar, waxay ka wadaan, maxaa la yidhahdaa, ragga Xamar jooga, waxay ka wadaan Dhuusamareeb, waxay ka wadaan Beledweyne, waxay ka wadaan Buloburdi. Maalin dhaweyto Xasan Sheekh wuxuu damcay inuu siduu Baydhabo ku sameeyo oo kaleeto inuu Buloburde waraaqo beenbeeno qof iyo cod la yirahdo geeyo, waa laga soo cayriyey. Haddana waxaan rajeynayaa Jowhar iyo inuusan tegi doonin, maxaa la yidhahdaa, siduu Baydhabo weeraray uusan u weerari doonin. Samata bixinta ayaa ka mas-uula inuu Xamarna maaragtay kula halgamaya, adduunkana u sheegaya iyagoo golaha ka mid ah inuu waqtigiisii dhammaaday. Marka fursadda aynu leenahay, inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhami ay awood u leeyihiin inay dalkooda samata bixiyaan, laakiin hadda instrumentiga ama awoodda conduitka hadda la adeegsan karo ugu fiican, hadda ugu xog badan inay baajiso Xasan Sheikh inuu dalka kala dilo. Xasan Sheikh dalka midnimadiibuu kala dilay, dastuurkiibuu ku ciyaaray, boob buu ku sameynayaa dalka iyo musuq maasuq wuxuu ku sameynayaa, weeraro uu ku sameynayo gobolada, xukuumaddii ugu xumaydoo soo marta Soomaaliya burburkii ka bacdi. Waxaas waxaa baajin kara oo ka shaqeynaya inay baajiyaan waa samata bixinta iyo golaha mustaqbalka.
Wasiir, aad baa umahadsan tahay. 2026 yaa dhisaysaa? Soomaaliya yaa u dhisaysaa? Yaad ka aragtaa inuu samata bixin karo dalkan? In your opinion, fikradaada yaa is leedahay waqtigiisi buu joogaa?
Lama gaarin, engineer. Marka la gaaraan kuu sheegi doonaa, lakin waxaan rabaa aan kuu sheegi waxaa ka muhiimsan. Horta qof waa inaan iska daynaa. Aniga falsafadeeda waxaa ka mid a muddan aan ku doodayay inaan helo institutions. Qof haddaan caashiqno, caleemo saarano, kuwo badanoo caleemo saarana lagu jabay, mogtahay, gobolada iyo xaggaba. Marka horta waa inaan ka gudubnaa sheekada ah qof baan dhisaynaa. Innagoo dhan waxaynu leenahay talaynu ku leenahay dalka. Marka waa inaynu dooranaa Qolada kooxda ama horseedi karta in dalku uu yeesho institutions ee uusan noqon dal qof iska leeyahay. Taasaan ku shaqaynaynaa. Laakiin hadda taa waxaa ka horeysa oo doorashada qofka madaxda noqonaya ka muhiimsan, dalkiibaaba halis ku jira. Marka dalka badbaadintiisa ayaa ka horeysa. Marka hadda taasaan ka wada shaqaynaa. Weli lama gaarin doorashadii qof keliya ahayd. Aniga xataa waxaa laga yaabaa inaan is iraahdo amaad sidaad u rajeynaya Puntland inaan contribution ka geysto ama islahaa xaggana contribution geysto. Labaduba waa dalkaygii.
Wasiir, aad baa umahadsan tahay. Waxaa u geli doonaa faqradda ugu dambeysa, faqradda afraada. Su-aalo boobsiisa, jawaabo koobanna leh bay noqon doonaan. Waxaan rabnaa inaan aragno Axmed Ciise Cawad oo aqoon-yahan iyo siyaasad iyo lagu bartay, side kale uu leeyahay oo Axmed Ciise Cawad shakhsiga ah, normalka caadiga ah, inaan qeyb ka barano. Marka faqraddan waxay noqon doontaa su-aalo dhowr ah oo shan ilaa lixa oo kooban. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad bal bulshada insha Allah qeybkaas iyo sidekaas aad tusi doonto. Su-aasha koowaad waxa weeye, fanka isku tihiin horta?
Fanku waa jeclahay.
Fanka Soomaaliga mise fanka kale?
Fanka Adduunka oo dhan. Fanku, ma ogtahay, waa isaga ama waxaa la yihahdaa artistka, musiga, maxaa la yihahdaa, buugaagta, sheekooyinka, riwaayadaha, aflaamta, intaasoo dhan waan daneeyaa, aad baan u jeclahay. Kuwa dalkayga ugu horeeya, mathalan musiga Soomaalida, fanaaniinta aad baan u jeclahay dhegeysigooda.
Fanaankee ugu jeceshahay?
Fanaaniin dhowraan jeclahay. Waxaa ka mid ah Maxamed Salaamaan, Xasan Aadan Samantar, Cumar Dhuule, Magool, Hibo, Saare Axmed, inaa ila yabtaan ka baqayaa, maxaa la yihahdaa, nin la yihahdo Cabdi Xasan Dige, maxaa la yihahdaa, nin la yihahdo, maxaa la Allah u naxariistee, dadkaas badankoodii waa dhinteen. Nin la yiraahdo, maxaa la yihahdaa, ninkii Digami, ninkii qaadi jiray heestii Galeydh iyo Cambacayn iyo marka Dige, may Dige, Cabdi Xasan Dige. Ninkan waxaa la yiraahdaa Galeer, ninkii qaadi jiray. Marka fanaaniin badan oo gabdho iyo ragba leh, kuwa casriga, kuwa dhalinyarada hadda waa jeclahay. Waxaa ka mid a dadka aan jeclahay, maxaa la yihahdaa, Yurub Genyo. Waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa inaa reer Puntland Soomaalidu i dhibsadaane, ninka la yidhaahdo BK, waan jeclahay codkiisa. Marka isaga siyaasadiisa waxba igama gelin. Waxaan jeclahay nin la yidhaahdo Hilaac. Waxaan jeclahay nin la yidhaahdo Guuleed Simba. Waxaan jeclahay nin la yidhaahdo Axmed Xariir. Waxaan jeclahay Suldaan Seraar. Marka
Hees noo sheeg kuwa dambe hees aa ka jeceshahay, heesaha dambe hees aa ka jeceshahay.
Mathalan ninkan waxaan ka jeclahay, mathalan Xariir waxaan ka jeclahay, Xariir Axmed waxaan ka jeclahay heesta la yidhaahdo, heesta uu gabadha u qaaday waxaa la yidhaahdaa May, waxaa la yidhaahdaa hees uu teendho dhaq isagoo qaba dhar maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, how come I forgot heesta magaceedii?
Sahra.
Anyway, waqti ariga, laakiin hees waxaa jirta oo uu leeyahay. Waxaan kaloo jeclahay Khaalid, mathalan King Khaalid heestiisii Nejma ya.
Nagma.
Ha, magaciisa waxaan ka jeclahay heestan waxaa la yidhaahdaa, waa kusoo xusuusan doonaa, laakiin haddaad videogiisa gasho waxaa arkaysaa isaga oo qaba dhaqankii, dharkii dhaqanka Soomaaliga oo heesaya.
Iyo teendho bahalkii.
Hees kaloo fiican uu leeyahay oo la yidhahdo Biya Badda, maxaa la yidhahdaa, Biyaha Badda, wax saa camala.
Heesihii hore ka waran?
Magaciisa waxaan ka jeclahay ninkan la yidhaahdo matalan hees cajiiba wadaniya oo la yidhaahdo Buuraha Surad Baa U Dheer buu qaadaa. Waxay ahayd halkudhega kambeynkaygii ninka la yidhahdo Hilaac. Heesihii horeeto waxaan jeclahay, saan kuu sheegay, Maxamed Saleymaan iyo Xasan Samantar iyo Magool iyo Hibe iyo Saare Axmed iyo Khadra Daahir iyo Axmed Mooge iyo Ilmo Mooge oo dhan, Maxamed iyo Axmedba. Marka heesahooda yani aad baan u jeclahay.
Hees xasuus gaara waayahaaga dhalinyarada ama jacaylka kugula ma jirtaa?
Waa badan yihiin. For example, Xasan Samatar heesihiis oo dhan waxaan jeclahay. Heesta la yidhaahdo Ubrow waxaan jeclahay, heesta la yidhaahdo Siraade Xasan Samatar hadday noqoto. Maxamed Saleymaan waxaan jeclahay hees la yidhaahdo Amran la yidhaahdo. Waxaan jeclahay hees la yidhaahdo Rio. Waxaan jeclahay hees la yidhaahdo and so on. Marka Cumar Dhuule dabcan waxaan jeclahay hees la yidhaahdo Baydhabo Ma Gaadhaa ya.
Fiican.
Marka Marka waa jeclahay fanka iyo heesaha.
Ehel faneed baa tahay. Fanka adduunka ka waran?
Ha, fanka adduunka, mathalan Suudaan oo kaleeto, fanaaniintooda Maxamed Werdi iyo, maxaa la yihahdaa, Cabdikariim Jaabiri Kaabili iyo, maxaa la yihahdaa, Salaax Ibn Albaadiya iyo waa jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay dee fanka Maraykanka, ma garanaysaa? Marka markaan korayay waxaa caan ahaa Marvin Gaye heesihiisii. Waxaa jira iyo fanaaniin badan oo kaleeto. Waxaan jeclahay gabar la yiraahdo mathalan, dee qaar layska yaqaanaa jira oo sida, maxaa la yirahda, Whitney Houston oo kaleeto iyo, laakiin aniga waxaan jeclahaa gabar la dhihi jiray Anita Baker, group la dhihi jiray Pebbles. Waa xusuuso badan bay ii leeyihiin oo in la yiraahdo maaragtay Baby Face iyo ay ka mid ahaayeen. Waxaan jeclaan jiray, marka waa tiro badan yihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxa weeye, buugaagta see isku tihiin?
Ha, aniga waxaan ahay dadka buugaagta iyo aqoonta aadka u jecelo, yani specially suugaanta quuta. Marka waxaan jeclahay, waxaan leeyahay eclectic, waxaan leeyahay wax badan baan akhristaa. Waxaan akhristaa buugaagta diiniga ah waan aada u jeclahay. Waxaan akhristaa qisa sheekooyinka noveliska oo afka Ingiriiska iyo Carabigaba aan ku akhristo. Carabta mathalan waxaa laga yaabaa inaad weydiisid gabadha hadda ugu caansan, gabadh la yiraahdo Axlaam Mustaqaanmi ayaan bugaagteeda akhristaa. Of course Tayib Saalax oo Suudani ahaa, oo ahaa ninkii qoray, maxaa la yihahdaa, buug la yiraahdo Mawsim Alhijra ila Shimaal, maxaa la yirahdaa, waan akhristay. Najiib Maxfuud, Owlaad Xaratna iyo bugaag lamid ah. Nin la dhihi jiray, maxaa la yirahdaa, Lebanese ahaa, Maraykanka markii dambe ugu dambeeyey philosopher buuba isagoo ahaa, oo la dhihi jiray Khaliil Jibraan Khaliil, waan akhrisan jiray wixiisa. Of course novelada Maraykanka waa badan yihiin dadka akhristo. Librarygayga waxaa ka buuxa qof Nobel Prize qof literature ku qaatay oo dhan oo aanan bugaagtiisa haysan waa yaryihiin. Marka waxaa ka mid a Axlaam Istiqaanmi bugaagteeda aan jeclahay. Waxaa ka mid a buug la yidhaahdo Daakirat Ljasad, buuggeeda ugu horreeyey, buug la yidhaahdo Fawda Alxawaas, maxaa la yidhahdaa, Caabir Sariir, bugaagteeda ka mid tahay. Marka waxaan koray markii ugu horreysay, buuggii ugu horreeyay aan akhristay oo novel ahaa, markaas Ingiriiska Soomaaliya mamnuuc buu ka ahaa, wuxuu ahaa buug la dhihi jiray The Broken Wings oo Khaliil Jibraan uu lahaa. Waxaa ka mid ahaa buug siyaasada uu qoray nin la dhihi jiray George Orwell oo la dhihi jiray, maxaa la yihahdaa, Family Farm, iyo buug 1984 la yirahdo, 1948 uu qoray. Laakiin nimanka yani literatureka caanka ku ah oo dhan waa Maraykanka waa akhristaa.
Haddii aniga ahaan amaanta ku dhaho saddex buug igula tali, buug siyaasada, mid dhaqaalaha ah iyo mid falsafada ah, saddexda buug isdhihi lahayd?
Haddii aan buug siyaasadda, waxaan kugula talin lahaa buugaa ka hadla dowlad dhiska. Marka buug la yidhaahdo Why Nations Fail oo ay qoreen nin la yidhaahdo Acemoglu iyo nin la yidhaahdo Robinson, ha, Turki Maraykana, labaduba Nobel Prize bay ku haystaan. Iyo buug la yidhaahdo uu qoray ninkan la yidhaahdo Robert Rotberg oo la yidhaahdo When States Fail: Causes and Consequences. Waxaan ku dari lahaa buug uu qoray, maxaa la yidhahdaa, Siciid Sheekh Samataro la yidhaahdo Somalia: A Nation in Search of State, iyo buug uu qoray arrimaha Soomaaliya, iyo buug uu qoray, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Ismaaciil Samataro la yidhahdo First Democrats. Xagga literatureki adabkana waxaan ku talin lahaa dabcan buugaagtu Nuruddin qoray oo la yaqaano, iyo buugu qoray ninkan la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Axmed Jimcaale, Cali Axmed Jimcaale, Cali Jimcaale Axmed, oo la yiraahdo Road Less Traveled: Reflections on Africa, on Horn of Africa Literature. Marka kuwaan kuu sheegay, maxaa la yihahdaa, politicska iyo literatureka waan kuu sheegay. Laakiin dhaqaalaha de anigu dhaqaalyahan ma ahi.
Ha, buug kaloo aan ku talin lahaa waxaa weeye buug uu qoray nin la yidhaahdo Lee Kuan Yew oo la yidhaahdo, oo I think dhaqaalaha somehow related la ah, oo la yidhaahdo From Third World to First World, sida ay Singapore ay u horumartay ayuu ka hadlaya.
Waa fiican tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliya sidoo kale Prince buuggii Machiavelli haddaadan dhihin akhri ama buuggii 48 Laws of Power. Dad waxaan nahay dagaal iyo jihaad aan aqoon ku jira.
Waa naxaa marka qof kuwa Soomaaliya siyaasiyiin oo soo deliishadaan arkaa oo Machiavelli baa yiri, macnaheedu waxay adkaynayaan, xaqiijinayaan fahamkooda in siyaasaddu ay tahay khayaano iyo tuugo iyo ninka madaxda ah oo loo munaafiqeeyo. That's what Machiavelli was doing in his book Prince. Laakiin adduunku waa kasoo gudbay oo dimuqraadiyadda iyo dowladisku markay soo socotay, Machiavelli buuggiisa si negative ah loo fiiriyayo, si positive ah looma fiiriyo.
Adigu maadaama waayo arag aad tahay, falsafadaada siyaasadda, yaa is leedahay siyaasiyiinta hore oo Soomaalida ina soo martay dowladhiskeena ama kuwa aynu hadda ku jirno, yaa is leedahay kuwii hore waad kaga dayan kartaa ama role model dowlad dhiska ah is leedahay aad modelkaas leedahay Soomaaliya dowlad dhis bay u baahan tahay ama shakhsigaas u baahan tahay? Yaa is leedahay siyaasiyiinta soo maray waa ugu fiicnaayeen? Kuwa hadda joogana qof iyo laba haddaa is leedahay qofka allayle ee dowlad dhiska la rabo ama dowladda mucaasirka Soomaalida u baahan tahay waqtiga kan xasaaska ah wax unbuu ka tari karaa dowlad dhiskeena, bal hal iyo laba iyo saddex
Waa su-aal fiican. So aniga ninkaan u haysto inuu tusaale fiican Soomaalida u yahay waa Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan. Ya horta waa father of the Somali nation, madaxweynihii ugu horreeyey waaye. Waa madaxweynaha keliya oo aan, maxaa la yidhaahdaa, aan lacag ku bixin in la doorto iyadoo la baryayo, leeyahay laba qof baa kaa dhiman, lacag bixiyo yiri. Waa madaxweynaha keliya oo sharciga iyo constitutionka sida loogu talagelay oo ilaalinayay. Marka madaxweynahaasi waa tusaale lagu dayan karo, waxaana looga bogan karaa buugaaga ay qoreen laba nin oo odayaala, nin la yiraahdo Trump iyo nin la yiraahdo Cabdi Ismaaciil Samatar, buuggiisa ugu dambeeyo la yiraahdo First Democrats. Dadka hadda jooga intaan arkay baryahan dambeeto aan hawshooda ka warhayay oo aan isleeyahay fiicanyihin waxaa weeye Sheekh Shariif oo u eg nin oday oo dulqaad badan oo dad iskuwad badan, iyo xagga fahamka dowladnimada nin la yirahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo runtii aad uga tilmaaman fahamka dowladnimada casri, dowlad dhiska oo hadda waxaynu u baahannahay ah. Marka raggaasa waxaanu haystaa inay, laakiin maxaa Cabdirasaaq, ninkan la yirahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseenna waa ku dari lahaa, maxaa yeelay buuggaas isagu tilmaamaya buuggaa la yirahdo Dimuqraadiyiintii ugu horreeyey. Laakiin Aadan Cadde runtii wuxuu sameeyey tusaale fiican sida waxaa madaxweyne laga rabo. Waxaan soo xusuusanaya nin buuggaas ku qoran oo Cumar Bedey, I think in la yiraahdo, oo xildhibaan ahaa oo tusaale u noqon kara xildhibaanada Soomaaliya ayaa loo yimid oo waxaa la yiri lacag qaado, u vote garee nin, waqti madaxweyne Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay tartamayeen. Markaas wuxuu yidhi haddaan lacag qaato oo codkayga gato, yaa gabadheyda guursanaya? Buugga Cabdi Ismaaciil Samatar bay ku qoran tahay, First Democrats la yiraahdo. Marka Soomaalidu mar bay heerkaa joogeen oo maaragtay Aadan Caddena uu diiday inuu lacag bixiyo si loo doorto, ya nin xildhibaanina uu yiri yaa gabadheyda guursanaya haddii aan, maxaa la yidhahdaa, haddaan lacag qaato.
Cajiib. Ma jirtaa hiwaayad qarsoon waa is leedahay maanta haddii aad noo sheegto waxaa la isleeyahay allayle hiwaayaddaa lagama filin Axmed Ciise Cawad?
Ha, marka laga soo tago jacaylka fanka iyo aqoonta wax akhriska oo dee noocyadeedoo dhan, siyaasadda keliya ma akhriye, waa aniga sheegaya literatureka, suugaanta aan jeclahay, falsafadda akhristo, diinta akhristo. Waxaan kaloo hiwaayadahayga ugu badan waxaa weeye sportska. Waxaan ahay dadka sports junkie, ciyaarahan jeclahay, ciyaarahoo dhan, yacni footballka ama soccerka waxa loo yaqaano waa crazy baan ka ahay. Teamkan la jiro waa Waa usoo jeedaya habeenkii o dhan haddii Ya.
Naadiga taageertaa? Naadiga taageertaa?
Dee dal walba naadi baan ka taageeraa. So mathalan Spain oo kale waxaan ka taageeraa Real Madrid. Ingiriiska waxaan ha Englishka waxaan ka taageeraa Ka taageeri jiray Man United for a long time.
Man United.
Marka Man United gaabisay, Man City aan kasoo horjeedaa. Marka qofkii Man City kasoo ama Liverpool. Hadda waxaan taageerayay Arsenal si Man City aysan koobaha u qaadin.
Arsenal.
Waayahan dambe waxaan aada u jeclahay, maxaa la yidhaahdaa, team France ciyaarahoodana waxaa baryahan dambe popular ka dhigay PSG. Ha, marka Dembele iyo ragga u ciyaara maaragtay aad baan u jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay dalalka, aniga waxaan kusoo koray jacaylka kubadda Brazil, marka oo kura romancia saan idin sheegay carabiga ku sheegi jiray. Marka ninkii Brazilian teamka u ciyaaro, ya Endrick ha ahaado, maxaa la yihahdaa, Vini Junior ha ahaado, Neymar ha ahaado, waagii horeeto Ronaldo iyo Ronaldinho iyo
Romario iyo Rivaldo
iyo Romario iyo ha. Marka banooni Brazil meeluu u ciyaarayo qof Brazilian waa
World Cup kiyaa taageeraysaa baan ku dhihi lahaa, haddeer waa Waa caddahay.
waa caddahay. After Brazil, maybe France, yeah.
Anu Argentine baan taageeraynaa.
Ah, may, aniga Argentina waa cadowgayga number one.
May the best wins baan leenahay marka.
May the best win, yeah.
Su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinayo waxaa weeye siyaasad.
By the way, basketballkana aadan waxaan ku koray Maraykanka iyo Canada. Waxaan tegay iyadoo Jordan uu bedelay maaragtay. Marka Chicagoan ahaan jiray markii hore, Lakers yaan ahaan jiray, kabacdi Chicagoan ahaan jiray.
Miami Heat baanu taageeraa.
Yeah.
Miami Heat.
Ah, marka
Anigu tenniskana waa jeclahay.
Ahay, anna waa jeclahay.
Awalna Roger Federer baan taageeri jiray, haddana Carlos Alcaraz inuu dhaho baan taageeraa oo Spanish oo Waa talented, soo iskala socono.
Waa iskala soconaa xaggaas. Iskala socono.
At least
For sure, ninkan la yiraahdo Roger Federer is an amazing player. Ma garanaysaa?
Talented buu ahaa.
Waa nin cajiiba oo balka yani quruxda style ku raaya. Yarkan hadda Spanishka waa la jiraa, laakiin mid kaloo Jannik la yiraahdo Ha, si fiican u ciyaaraa jira.
Talyaani baa jira. Jannik Sinner, Jannik Sinner.
Marka marmarka qaarkood ay get ton xoogaa malaha element of racism na ugu jiraayo, qof madow markuu ciyaarayana waxaan arkaa
Wiilka xoogaa madow asmarka ah, Carlos Alcaraz.
Adoo xoogaa u heelinaya arkaya ama maaragtay u root garaynaya marka.
Sports.
Marka sportka isku dhow.
Waxa ugu weyn oo dadka aad isuguma dhowino tenniskaas isaga soo dhownahay.
Tenniska tenniska
Basketballka adigu Lakers iyo baa tahay iyo Chicago iyo anigu Miami Heat baanu ahay.
Chicago, Lakers,
Kubaddana Barcelona ahay, Real Madrid baa tahay.
Aniga Actually laacibiintaan jeclahay more than teams. Qofka laacibka marka team aan isaga dheganahay ma jiro, laakiin Jordan oo ciyaarayo kaleeto yani ha iyo James LeBron iyo nimankaas iska xooga badan maayo.
Aduu Jordan iyo baa jeceshahay. iyo LeBron iyo Shaq O'Neal iyo
Ragga le talent Skillska ha.
Talentedka. Stephen Curry iyo Aad iyo aad, aad iyo wasiir, aad baa mahadsan.
Duulo ahay.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxaa weeye, haddii aadan maanta siyaasi ahaan lahayn, let's imagine Axmed Ciise Cawad oo aan siyaasin ahayn, siyaasadna ku jirin, safaarada iyo wasaaradana aan lead garaynayn, maxaa is leedahay waa qaban lahayd yani?
Ah, professor jaamacadeed baan ahaan lahaa. Waxbaan dhigi lahaa.
Academician.
Waxbaan qori lahaa, waxbaan dhigi lahaa.
Academiga.
Academician ha. Haddaba waanahay maaragtay, waa jeclahay scholarly waxa la yiraahdo pursuit ama inaan maaragtay wax qoro ama wax dhigo. Waxaan jeclahay inaan dhalinyarada mentor gareeyo, in generation fiican oo aqoon leh oo aqoon dhabi leh inay dalkeena usoo baxaan. Marka iyadana waxaa lagu, anigu waxaan kusoo barbaaray iyadoo la yidhaahdo "kaada almucallimu an yakuuna rasuula" ahaa, oo macalimku uu jiheeyo oo maaragtay maxaa la yihahdaa, oo haddaad adduunka hadda fiirisidna fikradaha aqoonta waxay ka dhalataa jaamacadahay ka dhalataa. Yani maaragtay hadda mathalan dulmiyada adduunka ka dhacaya sida Gaza oo kaleeto iyo meelaha lagala dagaalamo waa jaamacadaha iyo ardada. Meelaha xuquuqul insaanka lagala dagaalamo, meelaha Afrika iyo horumarkeeda loogu doodo ama waa jaamacadaha iyo dadka aqoonta leh, ma garanaysa. Marka cilmigu waa dee wuxuu shakhsiyadda qofka bini aadamka ayuu dhammaystiraa. Qur-aanka waa iyada ku jirta, hal yastawi aladiina
Yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Wasiir, xaqiiqatan aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa xalqad aniga ahaan aad aan ugu raaxaystay bay ahayd. Waxaan aragnay Axmed Ciise Cawad oo ina kala hadlaya Aadan Cabdullahi Cusmaan Aadan Cadde, marna ina kala hadlaya Xariir Axmed, marna ina kala hadlaya Cumar Dhuule, marna ina kala hadlaya Why Nations Fail, inoo recommend gareynaya. Xaqiiqatan xalqad taqalubaadkeeda leh, marna heated noqonayso doorashadii 2024 aan ka hadlayno, marna fun iyo qurux isu bedelaysa. Insaankuna
Marna culamada Islaamka iyo nimanka, by the way, yaana ilaawine, mentorkayga aniga, ninkaan isleeyahay xagga fahamka Islaamka, Islaamka siyaasiga weliba mar kalean ka hadli doonaa, laakiin dhaqan Islaam leh. Waxaa la yiri Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa waxaa la yiri xaaskiisa sheeg qofka uu yahay, I think xadiiska Caaisha. Markaas waxay tiri khuluquhu addiin wa alqur'aan, alqur'aan. Markan waxaa jiray nin mentorkayga, bugaagtiisa aan sheego, Suudani ah, Qatar hadda jaamacad ku taale president ka, Dr. Cabdulwahaab Alafandi la yiraahdo. Bugaagta uu qoray oo saameynta ugu sameeyey waxaa ka mid a buug la yiraahdo Who Needs an Islamic State, yaa u baahan dowlad islaama, oo macnaheedu tahay looma baahna, oo ka hadlayo. Marka waa nin isku darsaday, journalist weyn buu ahaa adduunka caanka ah, journaalada ugu waaweyn adduunka qoray. Wuxuu ahaa pilot. Wuxuu ahaa macalin falsafad, wuxuu ahaa macalin political science, wuxuu ahaa sheekhayga fahamka diinta Islaamka, Dr. Cabdulwahaab Alafandi. Marka bugaagta uu qoray waxaa ugu caansan buuggaas la yidhaahdo profoundiga Who Needs an Islamic State iyo buug la yidhaahdo Narratives of Insecurity, oo hadayto maadaama aad weydiisay buugaag aada muhiim ugu ah oo ah colaaduhu maxay u dhacaaniin, maxaa ka mas-uulaya, sidee loo baajiyaa. Marka Dr. Cabdulwahaab Alafandi ayaa ka mid a. Marka waxaan tan u sheegay, waxaad sheegtay inaan musiga iyo maaragtay falsafadda iyo jeclahay siyaasadda. Marka qofkii rabay inuu ogaado inaan inkastoo aanan yani garweyna lahayn, qamiisna qabin, dadkana aanan maaragtay islaamnimo gaalnimadooda iyo islaamnimadooda ka sheekayn gaaleyntooda, laakiin waxaan ahay qof spiritual ah oo ma jecel yani diintiisa iyo dhaqankiisa ku faansan oo ku hanweyn, oo runtii diinta Islaamka iyo quruxdeeda iyo fahamkeeduna uu saameeyo.
dhanka diintana khalfiya islaamiya Sacaadat alwasiir, aad baa u mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan horta qaaligan ah sida aad noogu hibaysay, aad baa ugu mahadsan tahay sida aad laabtaada iyo gudahaaga inoo ku furtay, aadna indhex geysay laabtaada inaan wax badan oo aan horey looga daalacan inaan ka daalacanan. Aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa
Mahadsantahay Geelle. Soomaalidu waxay nagu wareeriyaan siyaasad iyo dagaal iyo waxaa faan noqday in qof la caayo, qof wax laga sheegay, sida youtuberiska. Marka dad badan oo khalad naga fahamsanna waa jiraan. Marka inaad maanta naga wareysatay maaragtay waxyaabo aan siyaasadda ahayn waa aniga waxay ii tahay arrin runtii xiisa leh inaan banooni iyo ka sheekaysano iyo jacayl iyo diinta iyo maaragtay maxaa la falsafadda iyo bugaagta. Waa wax waa sheeko ay tahay inay inoo socoto.
Arrinta jacaylka off the record waxaa rabaa marka kaamirada mida insha Allah ka sheekeysan doonaa.
Jacaylku wax fiican waaye, marka yaynaa ka xishoonin.
Wax fiican Wax fiican weeye. Aad baa wasiir u mahadsan tahay. Xalqad aad u qurux badan bay ahayd, mid kamid a xalqadihii ugu qurux badanaa aan si personally aan ugu raaxaysto. Insha Allah daawadayaasha iyo intayna daalacan doontana ay ku raaxaysan doontaan rajeynaya. Si guud waxaan kugu rajeynayaa insha Allah himilooyinkaaga iyo hamigaaga Ilaahay Idinkiis inta daacada iyo wanaaga ku jirta iyo khayrka ummadda iyo salaaxa dalkuba inuu insha Allah Ilaahay kuu hirgeliyo, kuu fududeeyo.
ku sharfo.
Waxaan rajeynayaa kulankan kulankiisa xiga insha Allah inagoo meeshtan meel ka qurux badan joogna, dalka iyo dadka xaaladiisuna ay guud ahaan ka wanaagsan tahay, Ilahay idinka siinin kulanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa inoo balana xalqadan xalqada xigtay Daldhis Podcast iyo mid sidaan oo kale insha Allah ugu raaxaysan doono. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad aad baa u mahadsan tahay.
Waa mudan tahay, Injineer Maxamed.